Sooyaalka taariikhda waa lagu sargoostaaye, dhallinyarada Sool iyo Sanaag sabada cayn joogta oo sabankan kacay baan tixdan loo sajalayaaye, sumcaddiiyo wanaaggii dhammaan dunida saameeyey, magacii sarrayn jiray Latuur waad masigateene. Sarreeye guuta Jenaraal Saleebaan Barre Geesoodah ayaa gabaygan tiriyey kahor kacdoonkii buluugga ahaa ee shacabka SSC ay ka bilaabeen Laascaanooda. Fariinta iyo gabaygan ayuu u soo gudbiyey jamaahiirta iyo guud ahaanba ummadda reer SSC. Gabaygan xaraftirsigiisu yahay xarafka sa ayaa ah mid dhimbilo kulul ka daran, kuwaa oo weydaaranaya dhinacyo badan. Wuxuu ku bilaabay sa'da gabayga: waataan baryahan seexday oo dhigaye, ma samaynin waayadan tixdan iga sugayseene, waataan saduuqyada ku xidhay sadaradiisiiye, saluug baa murtida iga galo waan ka saahidaye, si baan ahay maansada intaan kaga sadroonaaye, xalay baan sardhada goor la galay silay leelkiiye, markaasuu riyada igu sasabay haatufkii sidaye, aniguna hurdada kama sasine waan saayiraye, siinley anoo tirinayaan soo baraarugaye, intaan sare fadhiistaan murtida saacay oo qoraye, duq sabano badan soo jiriyo seencaddaan ahaye, siridaari baan ahay haddaad wax isu'aashaane, anigaa dibkuu sixi waxaad seegtay waa hore e, salkaa laga unkaa dhiilihiiyo haanta saabka lehe, markii laysku sibmo baa haruubluhu sargooyaaye, weligay safaad uma tirshiyo soor ku daydaye e, surmaseegto iigama dhaco saadirkay baraye, maantana mid aan saxa tirtaan soo gudbinayaaye, wax abwaanku saadaaliyaasay hadhow noqone, weedhahan sarbeebta ah bal aan siinka ka hingaadsho. Abwaan Saleebaan Barre markan waxa uu gudagelayaa gunta gabaygiisa, waxa uuna yidhi: suugaan qabyada laga tiraan idinku sooriyeyne, saqiir iyo kabiir yaan murtidu sahalo kuu dhaafin, aan sameeyo waataad in badan iga sugayseene. Saqda dhexe habeenkii markuu uunku wada seexdo, xidigaha sir baan kula faqaa samada guud yaale, sanadkan tirshaa meesha ay sal u fadhiistaane, saadaasha guud iyo markaan falaga suureeyey, sanad guuradii waxaa is helay saalisiya naafe, ujeeddadu halkay saaran tahay balaan idiin saafo. Waxa uu yidhi markan: sooyaalka taariikhda waa lagu sargoostaaye, dhallinyarada Sool iyo Sanaag sabada cayn joogta oo sabankan kacay baan tixdan loo sajalayaaye, sumcaddiiyo wanaaggii dhammaan dunida saameeyey, magacii sarrayn jiray Latuur waadna sigateene, ficilada silloon oo batiyo sahanka ii muuqda iyo saynu waa hore ahayn siinad kala roone, sinji uma lahayn reer tolkee saatan uu yahaye, xumaantan raggii suulin jiray siinfaanlaha raaciye, goortaan safkaa bariga iyo Saylac kala raacnay, qeyrkeenna suud iyo galeen suuqa Xamarweyne oo aynu suuq noqonnay iyo saylad laga goosho, sirteennaa bannaanka u baxdo suuqa wada taalle, sadkeennii rag baa qaatay oo lagu sabaaraaye, adigaan saqaafeen haddaad sahan la'aan guurto, goortaad salcaantaad degtaa saba abaareede, salfudaydku waa waxa baryahan saa inoo galaye, nabsiga adduunyada socdaan cidna seegayne, saqiir iyo kabiir uumiyuhu waa ku sugayaaye, Allahayow daruuraha sallaxan samada noo hoore, Allahayow wad lama seegayee wayna sugayaaye, Allahayow xumihii iga sidbaday saamax igu xooji, Allahayow su'aalaha qabriga iga salaamayso, Allahayow jidkaagii siraad sahlo ii dhaafe, Allahayow jannada igu sug iyo sabada khayrkaaga, ayuu ku soo afmeeray Abwaan Saleebaan Barre Geesooda.